Halkan iga dambeysa waa guriga uu ku noolaa Maxamed Jeesaw oo wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana da'diisu ay ahayd 17 sano jir. Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata magaalada Beledweyne. Xalay abbaare saqdi dhexe ayay eheladiisa inoo sheegeen in Maxamed uu isku dilay gurigan oo ah halka iga dambeysa. Ehelada marxuumka sidoo kale waxa ay sheegeen in uu caafimaad qabay, islamarkaana xalay salaadii taraawiixda uu soo tukaday, abbaar 4tii fiidnimo ahna uu guri dib ugu soo laabtay. Waxay sheegeen in mar la isku dayay in loo kiciyo suxuurta ay ka war heleen Maxamed oo geeriyooday, islamarkaana qoorta xiriga isaga xiray, sidaasina isku dilay. Ehelada oo aynu la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in sidoo kale Maxamed uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, islamarkaana uu ahaa fasalka sagaalaad. Adeerkiis, islamarkaana ah shakhsiga uu Maxamed la joogay, ayaa waxa uu inoo sheegay sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxtin laha ka dhacday meeshaan. Wiilin adeer u ahay ayaa xalay meeshaan ku geeriyooday, geeri lama filaan. Aniga xilligii ahayd waxay ugu dambeysay 4tii saac oo habeenimo, xilligii taraawiixda laga soo baxay. Markaan wada cashaynaa meesha aan kusoo kala tagnay, qolkiisa jiifka u galay, meesha uu joogay. Xilligii looga soo kicinayay suxuurta waxaa la arkay asiga oo qoorta xerig uu xiran yahay oo isdilay. Marka waa geeri naxtin leh, Allaha naga kaala. Anagaas adeerkiis baan nahay, walaalkayga weynaa dhalay oo hooye. Marka Allah u naxariista. Magaciisa Maxamed Jeesaw Cabdi ay la yiraahdaa, da'diisana waa 19 sano u jiray. Nin diinta qur-aanka soo dhameeyay ahay, dhowr jeer geeyey, si fiican qur-aanka u yaqaana. Waxaas ahay nin dugsi iskoolka Horseed ilmaha hadda sanadka sagaalaad tobanaadka u socda u ahay. Halkaas waxbarasho iska watay, waxbarasho uu meesha u joogay, xer uu ahay markii hore. Haddana waxaas ahay nin iskoolkaas dhigta, meeshaas uu joogay. Tii Rabbi baa ku timid, gacantiisa uu ku sababsaday, sidaas isu dilay. Markaan fiirinay aniga dadka u imaaday aan ka mid ahay, amarkaas qadartaas baa ku dhacday. Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga siiya. Tan ahalkiisa waan aniga ahladiis u horeyna, inta asxaabtiisana Allah ka kaala, asagana sabr iyo iimaan Allah ka siiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.